Fiir, midaa kuu sheegaya, aniga dadkan igama xiri karaan.
Dadkan waa dacweyneynaa, Rashta. Ninka weliba ninka Cumar la dhahayo Austria buu degan yahay.
Dadkanaa soo qabanaya, dadkanna waa wareysanaynaa. Sug, soo dhawaaba.
Waan i salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, kagaa qaada.
Adiga abaayo waan i salaamay. Aniga, adiga iyo abaayo waana la haystaa, ma fahanta? Xalay kuwaa nagu casheynayay. Say noogu casheynayeen waa iska seexdeen, ma fahanta? Waxay qabtaan markay waayeen. So dadkan waa dad jaahiliina, aqli ma lahan, maskax ma lahan, garaad ma lahan, aqoon ma lahan, wax alla waxay yihiinna ma jirto, waa zero minus.
Zero minus, hay.
Haa, marka waxaan leeyahay shaqadiina wata. Waxaa qaadi kartiina arkaynaa.
Maya, maya, aniga horta aniga waxba igama qaadi karaan. Aniga hadda halkaas soo fariisto, waxaan belief garaysanahay inaysan waxba iga qaadi karin, nothing. Anigu waa u sheegay, waxaan ku yidhi tabar ma leydin, awoodna ma leydin, khasabna cid maanta haddii khasab khasab ay sheekadu tagto, walaal fiiri, waalidka xataa ilmihiisa ma khasbi karo. Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya shacabka ma khasbi karo. Khasab ma jiro. Haddii aad tahay yacni adduunka, fiiri, wanaag baa laysku leeyahay, xushmad baa laysku leeyahay, ixtiraam baa laysku leeyahay, laakiin khasab markii timaado iyo sandulle, waxaas waa inaad samaysaa, waa amar, waa dictatornimo. Ha, haddaan dictatornimo rabno, dowladdii kacaanka Soomaaliyeed baa daysan lahayn. Maxaa hadda waddankeena burburiyey? Waxa waddankeena xilligaa burburiyey oo burburka aan ula ildarannahay wax kale ma aha, dowladdii kacaanka ee dictatornimada baan diidnay. Kadibna waa heshiin weyne. Qabiil qof reer kastaba magaaladoodii bay madaxweyne iyo baarlamaan iyo wax walba u samaysteen, soo maaha?
Sax.
Marka dictatornimo adduunka wax ma sheegto. Hadda haddaad Soomaaliyey intaad soo orodaan aa qof isugu tagtaan, tusaale, qofkan waxba kama qaadi kartaan. Qofkan waa qof idinkoo kale ah, waa bini aadan. Laakiin haddii aad xal kale raadisaan oo qofka u dhimirisaan oo qofka aad si qurux badan ula macaamishaan oo publica cayda, fiiri, idinka waa caytamaysaan. Fiiri, masaajid nooguma jirtaan moogti, waa caytamaysaan. Maalin kasta waxbaa naga sheegtaan, sawirada yadaa soo qaadataan, kuwa qaabka daran baa soo qaadataan. Yacni waxaas xataa waa idinku dacweyn karnaa. Annagii baa idinka wax idiin xeerinayna oo waxaan leenahay dadkan viewskaa ka gelaya iska daaya. Waa dad Soomaaliyeed, ha ceeshaan. Annagii baa wax xeerinayna. Haye, aniga hadda fiiri, right now sawiradeeda waa soo qaadataan, backgroundka waa iska soo dhigataan. Wallahi waa idinku dacweyn karaa. TikTok xataa waa idinkaga dacweyn karaa. Waxaa kaloo idinkaga dacweyn karaa yacni dowladda xataa. Waxyaaba waxaa jira international ah oo qofka ama UK ha joogo ama Talyaani ha joogo ama Germany ha joogo, xataa qaynuun baa jira ama sharci baa dhigaya inaa qofku meel kasta uu Yurub ka joogo inaad dacweyn kartid, adoo waddan kasta aad joogtid. Haye, qaynuun baa jira.
Waxaas ma yaqaanaan, waxaas ma yaqaanaan, waa dad jaahiliina, ma fahamtid?
Ma jiro. Wallahi fiiri, wallahi lacag yar baa la bixiyaa, 50 yuuraa la bixiyaa. Qofkaas iyo qofkaasaan qaati ka taaganahay oo nolosheeda lid ku ah haddaad dhahdo, wallaahi billahi tallaahi, intii la qoro baa waxaa jira Interpol baa jira moogta, baa lala kaashanaya. Qofka meesha uu joogo baa loogu daadanaya. Interpol baa jira. Aye. Waxaa dhan Soomaalidu fiir waa jaahil, burburkii bay wada dhasheen, caqli ma laha. Aye. War haddii aan rabno sandulle inaan wax ku sameyno, dowladdeydii baan deysan lahayn, kacaanka Soomaaliyeed baa deysan lahayn, oo weliba laamiyadan iyo aylaboradan iyadaa dhistay, iyadaa waddanka ka shaqaysay, oo waxbarashadu free bay ahayd, noloshu free bay ahayd, biyuhu free bay ahaayeen, korontadu free bay ahayd, wax walba iyadoo free noo ahayd baa haddana aan diidnay oo iska ridnay. Haye, haddeerna waa dhadhaminay. Haye, kharaarkiiba hadda dhadhaminaynaa. Waa kana reer kastaba madaxweyne iyo baarlamaan buu samaystay. Haye, dadka qaar way waxay samaynayaan, yani waxay leeyihin Soomaaliya ka go'aynaa. Haye. Sababta heerkan gaarsiisay waxa waaye Soomaali baan nahay, sankaasaa ka wada hadlaynaa. Qof walba madax inuu noqduu jecel yahay, qof walba inuu jago qabtuu jecel yahay. Qof jecel maanta inuu dhulkaas nadiifiyo oo meelaha ka shaqeeyo ma jiro. Haye. Waa kuma qofka raba inuu maanta nadaafad ka soo shaqeeyo? Ma jiro. Only me, aniga bis baa ogol. Ha, anaa ogol inaan dhulka haddii la dhaho xaaq lacag ku qaado, waa ogolahay, kama xishoonayo, shaqaa sharaf leh. Intaan dawarsan lahaa oo dadka aan baryi lahaa, walaal, waxaa laga qaatay inaan dhulka nadiifiyo. Shaqo sharaf bay leedahay, ceeb maaha. Shaxaadkaa ceeba. Haye.
Laakiin adiga 24-ka saac TikTok baa ku dhex jirtaa, waardiyaa haysaa, waardiyaa aan ugu dirsan, waxnana ma samayn karto. Haye.
TikTokan TikTokan waxaa loo soo galaa inaa mataqaanaa lagu nafiso dadka. Dadka sharafta loo shaqaysta waxay usoo galaan saacado yaray soo galaan, waqti yaray ku qaataan, way ku nafisaan, way iskaga baxaan. Waqti maba loo hayaba, soo ma garan?
Sax waay.
Yani haddaa rabt, ani horta adduunka waxaaba u necebaa waxaas ka leexo markii la dhaho, malababa ii noqdaanba waxaas. Ani maba laigu kari karaba, ka har maba aqaan dabeecad waxaan leeyahay.
Soma.
Waxaas ka leexa haddii la dhaho, wixii waxayba ii noqdaanba dheeman, ma fahante? Dadkan aniga ii daba socda igu haysta rashka iyo mataqaanaa istaahilaa taageertaa mise aad daba socotaa mise aad rabtaa mise aad maxay ku helinaysaa? War aniga hal dabeecadaan leeyahay, mana iga bedeli kartiin. Wax markii lii diida waaba ka helaabo, soo waxa qaadi kartiin qaada.
Midda kale, dadkan hadda dekano badan bayba galeenba, dad badan bay u daateen, report ku wada qabteen. Hadda ummadda dhan hadday kusoo horjeensato, ka waran? Iyaga halis bay galayaan, dekano badan bay galeen.
Wallaahi Waqti in la geliyo, wallaahi waqti aan loo haynin mooyaane, wallaahi haddii waqti la geliyo hawadaa lagu cunayo kulligooda.
Wallahi ani hadda team baan leeyahay. Teamka aan leeyahay ilo hadda 1008 baa i daawanaysaa, may fahmaysaa? 1008-daas waxaa laga yaabaa 200, 300, 400 inay taageersan yihiin oo taageero yihiin. Haddaan dhaho iyaga u taga oo soo ribooda, waxaa laga yaabaa inay amarka qaataan iyaga ku dhowda. Asxaab qof walba team buu leeyahay, dad baa taageera, may fahmaysaa?
Sax.
Fiiri hadda eeg, maxaa la dhahaa, wisbii bay ka xireen, wisbii bay maalin dhowd ka xireen, inkastoo markii dambe uu yidhi iga dhaca, ha xeerka bini'aadamtinimada halay fiiriyo uu yidhi iga dhaca. Laakiin fiiri, wisbii qudhiisa team buu leeyahay, team buu leeyahay. Wuxuu yidhi xagga taga, mindiya la soo dhaca buu yidhi. Haye. Kuwo kale sidoo kale team bay lahaayeen. Yacni adduunka fiiri gelina, war dekanihii baa nagu batay ee joojiya ha.
Wallaahi ani TikTok waqti uma haynin. Waxaan rababa mataqaanaa ii sheeg inaab iska dhaafo isaga dhan, laakiin hadda kadib maba dhaafayaba, waqti aan siin doonaa, ma fahantay? So waxaa qaadi kartiin qaada, waxaa rabtiin sameeya. Aniga ma aha mihi qof loo hanjabo amba qof la yiraahdo xaggaa ha tegin, xaggaa ha tegin markii la dhahaaba ka helaa inaan tago, ma fahanteen? Dad waxaa tihiin, dad waxaa tihiin jaahiliin, aqli lahayn, maskaxda ka xanuunsan oo xabad kusoo wada koray oo xabad soo qaxisay.
Soo maa.
Ordaha danihiina raacda, shaqooyinkiina taga, mataqaana waxbarta, ee Ilaahay caabuda. Dadka dembiyadooda maxaa dushan iga saara? Ma Ilaahayga xisaabinaya tihiin idinka? Maxaan iga galay? Aakhire markaa dhimatid abow oo lagu duugo, ma waxaa lagu weydiinaa Istaahil dembigeeda mise adikaagaa lagu weydiinaa?
Istaahil qudheeda qabri baa la gelinaya, anna qabri baa la gelinaya dadkan.
Adiga wixii Istaahil ay samaysa maa lagu weydiinaa mise wax adi samaysaa lagu weydiinaa?
Aniga waxaan sameeyey bis baa la weydiinaya, camalkii.
So maxaa ka gala dadkan marka dadka waxay sameynayaan maalinka yowm alqiyaama? Adiga markaa dhimatid waxa adiga dembigaaga lagu weydiina. Hooyadaada dembigeeda lama weydiinayo, ilmaha dhashay dembigooda laguma weydiinayo, qof kale dembigiisa laguma weydiinayo. Adiga Ilaahay kula xisaabtama, adaa Ilaahay hortaga. So Ilaahay maxaa la hortagaysaa maalinka yowm alqiyaama? Ilaahay maxaa la hortagaysaa? 24 sac qof bili-aadan oo walaalkaaga oo waxba war kuu haynin oona waxba kugu darsana caynaysaa habeen iyo maalin. So markii la weydiiyo lagu dhaho, war qofkaas maxaa ku haysatay, maxaa ku jawaabi doontaa Ilaahay? Ilaahayna ma taqaanin, diinna ma haysatiin, cabsi Ilaahayna uma jirto. Dadka nabadgeliya, dadka nabadgeliya.
Jaajarkii.
So waa ku salaama abu, insha Allah. Aniga mashquul ahay.
Ayaba.
TikTokna waqti uma hayo, laakiin haddaa isku daydin inaad TikTok aniga iga soo caburisiin, way igu dabadaaleysiin, ma fahanteen?
Sug waa iskula soo
Sax.
Aadaa ku salaama adiyaa baayo.
Inay sug dadkaana.
Ayaba. Kaa qaaday ba.